Maalin maalmaha ka mid ah, anoo meel geerish aan joogo ayaa waxaan arkay baabuurkiisa oo meel yaallo. Baabuurkan baabuurkii oo waxaa waaye ninka la yiraahdo Yuusuf Xaaji waaye, meedaa ka soo fakatay. Markii adi muddo kadib ba adi duqeyntii dhacday. Anigoo ah Jeylaani Miyo Sheekhuna oo da-deedii tahay 42 jir, deegaankaygana uu yahay Baraawe, oo hadda laiga soo qabtay Kuuyin Barow. Shaqada laigu soo qabtana ay tahay shaqo oo jawaasisnimo. Waxa laigu soo qabtay ay tahay markii koowaad nin la yiraahdo oo iga soo wacay magaalada Muqdisho, oo markuu isoo wacay oo irniyahow shaqan ku dirsanaa, shaqadaas may qabane? Markaasaan dhahay haa, waan kuu qabanaa. Shaqada maxay tahay aan kuu qabanayo? Markaasuu ugu yiri shaqada ay qabanayso waa shaqo noocaas ah, qof baan kuu dirsanaa, qofkaan kuu dirsado ayaa dabagal ku sameynaya, qofkaasaad iisoo gudbinaya xogtiis. Qofka yaa waay? Waa shaqadii ugu horeysay markaan qabanayo, waa 2016 meelahaas cagaarahaas bay ahayd. Markaasuu yiri nin la yiraahdo Yuusuf Xaaji. Yuusuf Xaaji aqoon uma lihi, laakiin waa isku dayaan dhahay, waan isku dayaa bis. Shaqadii waan ka aqbalay. Ninkii dabagalaan ku sameeyey Yuusuf Xaaji ahaa, dabagalaan ku sameeyey Yuusuf Xaaji. Dabagal saan ugu haayay, maalin maalmaha ka mid ah meel geerish anoo joogo, horta geerishka intaa aadeen nin yiraahdo ayaan barnaamijka u jeediyey. Waxaan dhahay ninaa isoo wacay, ninka isoo wacay ayaan rabaa in aan kugu xiro. Waxaan rabaa nin la yiraahdo Yuusuf Xaaji inaad xogtiisi iyo si lagu heli kara anuu soo ogaatid saa meesha xoogo yaftaquul nidaama noogu jiray. Waayah uu yiri, waayah ayuu yiri. Ninkan wuu baxay, barnaamijkii uu ku dhaqaaqay, barnaamijkii ayuu ku dhaqaaqay. Muddo kadib anoo meel joogo iyo isoo soo socda ayaan kulanay. Markaasuu yiri ninka xogtiisii waa hayaa, laakiin waxaa ku dhiman kaliya in gacanta aan kuu soo saaro, laakiin xogtiisi iyo nidaamkiisa iyo wixiisii waa soo helay. See ku soo heshay? Waa kule anaa kula socsanayo yiri. Saan ku soo helay, nin asaga gaariga u wado oon la socdo ayaa lii tusay, ninkaasaan bartuu yiri. Xogtiisii xaqiiqdii ninkaasaan ka hayaa uu yiri, nin mana kala hiraan. Waaya maalin maalmaha ka mid ah anoo meel geerish aan joogo ayaa waxaan arkay baabuurkiisa oo meel yaallo. Baabuurkan baabuurkii oo waxaa waaye ninka la yiraahdo Yuusuf Xaaji waaye, meedaa ka soo fakatay. Baabuurkan shaqaa laga hay, dabagalaan ku sameeyey. Markana baabuurka markaan dabagal ku sameeyey, baabuurkii al-ultimo wuxuu tagay meel labaaja ah. Wuxuu yidhi baabuurkii aan kuu sheegi jiray iyo wiilkii waa kuu hayaa waay. Aan hortiisaan jaawo dabagal baabuurka aan kusoo sameeyey, baabuurkii inuu oo Yuusuf Xaaji oo leeyahay warkiisa waa soo maqlay, in labaajada oo ku jirana waa maqlay. Cunug labaajada jooga waxaa la yiraahdaa Abuukar, oo markaas aan asagana xiriir igu soo galay. Waxaan dhahay baalkan baabuurkan habey, baabuurkan ii habey, baabuurkan habey. Markaan leeyahay waxaa kadib aan ka tagay meesha yimid, war ninkeen baabuurkii aan ku tusaa uu yiri, oo wiilka watay Yuusuf Xaaji soo imdirsanaade. Yuusuf Xaaji shaqadiisa inaan soo ogaad markan ahaa baabuurkii Yuusuf Xaaji aan ku hayaa. Baabuurkii ninkan wuu soo habeeyey, baabuurkii dabagalaan ku sameynay. Xaafadda wuxuu aaday dhinac oo Somatel. Kadibna ani waa iska xanuunsanaa, nin la yiraahdo ayaan daba dhigay baabuurkii. Baabuurka wuu baxay, baabuurkii wuu baxay. Waxaan dhahay ragga shaqada qabtay waa badan yihiin, shaqada ugu horreysa waa mugtaa marka oo aan bilaabi doono. Kadib lacagtii ayuu noo soo tuuray. Abuukar 100 aan siiyey, horta 100 aan ka siiyey, 100na oo Jeylaani aan qaatay. Waa shaqada noogu horreysay oo aan qabano waa mugtahay. Muddo kadib waxaa soo wacay ninka la yiraahdo, waa muddo taqriiban sanad miya, sanad agtiisii ah. Markaasuu yiri nin baan kugu xiraa uu yiri, ninkaas waxaan kaa rabaa Sida hadda u soo shaqaysay macnaha jaa wuxuu ii qaatay aniga inaan ahay nin baabuurta wixii oo dhan xogtooda oo gacanta ku haya. Nin baan kuu soo diraa, ninkaas saaxiibo baan nahay, ninkaas wuxuu kaa codsado amba waxaa isaga oo ku weydiiyey shaqo ah la qabo. Waayaan dhahay, kee waay? Markaasuu yidhi nin yidhaahdo Cumar Kujow ma kasee? Waa kasaa Cumar Kujow, inaa la shaqaysadaan kaa rabaa. Cumar Kujow inaa la shaqaysid ayaan kaa rabaa. Waaya waay. Xudeyfe dhinaciisaa loo aaday. Kujow waan waaye. Kujow waxaan dhahay baabuurka Xudeyfa ayaa taagan, ma fahante? Adaa aqoon u leh in shaqada aa qabsataan rabaa. Waxaan is arkay Kujow oo isku wareejiyey. Markaan isku wareejiyey badiyaa la tagay, baabuurkii daaxda markuu tagay barnaamijkii meeshuu ka fulay, barnaamijkii meeshuu ka fulay. Bas waxaan dhahay waxayga soo tuur. Ilaa ani markaas waxaan ahay nafar kaliya. Kujow markaas wuxuu watay iyo gruubkiisi wuu wataa iyo wixii kale oo wata asaa ugu mugtahay aan, laakiin Jilaani ahaan nafaraan ahay. Waayaa uu yiri, waayahay, aan wixiigaa liisoo tur, wixiigaan qaatay. Kadibna soo wacay, wuxuu ugu yiri ninka la yiraahdo Kujow si waxaa kaa rabaa had shaqada saa la qabatay inaad shaqooyinka aad la qabatid. Markii muku dhacay sa shaqooyinka hadeertaan macnaha aad la qabatay, shaqadan aad la qabatay, shaqooyinka inaad la qabataan kaa rabaa. Marxaba. Iyadoo la joogo ayaa baabuur ka mid ah aan arkay oo niman geerishley badan wataan. Intaa horta baabuurka geerishleyda aan arkin warkaaga aan dhexgala. Kujow markaas group wuu wataa asaga, laakiin groupkii liimaa sheegin aniga. Kadib waxaa ogaaday in la yidhaahdo Cabdulfarkeeti oo meeshaas ku jiro isagana oo shaqaynaya. Inta baabuurka geerishka aan arkin waxaan arkay baabuurka la yidhaahdo Cali Jabal oo baalka la saaraya, maxaa la yidhaahdaa, bensol. Inuu Cali Jabal leeyahayna waan aqaanaa. Anoo laamiga fadhiyey baabuurkii oo bensol lasoo saaray oo kasoo tagay laamiga iska fadhiyay, baabuurka soo socda, markii bensol lasoo saar labaajada Abuukar uu galay. Labaajada Abuukar markuu galay, Abuukar waxaan dhahay baabuurkan Abuukar ma ahan, ninka la yidhaahdo Cabdulfarkeeti. Abuukar isla joogo markaas. Cabdulfarkeeti aan wacay, waxaan dhahay Cabdulow, baabuurkan waxaa iskale nin la yidhaahdo Cali Jabal, waxaan kaa rabaa baabuurka Cali Jabal inaa habeysatid, ani wixii anaa u raadsanaya ninka odayga ah. Asaa dhahay raggaan la shaqey soo maaha. Waaya Cabdul sidii ku habeystay, Cabdulfarkeeti baabuurka sidii ku habeystay. Waan wacay markii adi muddo kadib ba adi duqeyntii dhacday, aan maqalnay sheekadii oo Cali Jabal in la duqeeyo wax noocaas ah. Mar dambaan maqalnay. Cabdul waa weydiiyey baabuurkii adiga aan ku dhahay haweyso ma haweysata? Ha, waa hawey baabuurka la duqeey maqashaa, waxayna meel ku sheega. Nin kusoo dar ka raadso yiri, nin kusoo daray ka raadso. Waan ka raadsaday. Dibna haddana baabuurkii oo la yiraahdo nimanka geerishka ayagoo meel taagan aan arkay, ayagoo meel taagan ayaan arkay. Marka waa dabagalay geerish, baalkii uu galay, labaajadii uu galay. Ninaa ka aqoonsaday marka, nin ayaa ka aqoonsaday geerishleyda ah. Marka baabuurkii waxaan wacay, si toos aan u wacay ninka la yiraahdo, waxaan kaa rabaa baabuur oo hadda meesha ku jiro howshaas. Markaas waxaa wata ninka la yiraahdo Kujow.